بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسigeenii taxanaha aynu kaga hadlaynay axkaamta bisha barakeysan ee Ramadaan, waa darsigeenii sagaalaad, casharkeenii sagaalaad weeye. Waxaynu ka hadlaynaa qofka loo ruqseeyey inuu iska cuno, waajibna ay ku tahay inuu qalleeyo. Inagii nidhi rukhasku qaybuu u qeybsan yahay, qaybo fidye lagu leeyahay iyo qaybo qalle lagu leeyahay. Marka qaybtanina waxa weeyaan waa qeybtii lagu lahaa qallaha. Yubaaxu alfitra lilmariid aladi yurjaa bur'uh walmasaafir. Qofka xanuunsanaya ee xanuunkiisa la rajaynayo inuu ka bogsado iyo qofka masaafirka ah, yajibu calayhim alqadaa, way iska cunayaan, waxaana ku waajiba inay qaleeyaan. Iyagu way iska cunayaan qofku maadaama masaafir yahay, wuu iska cunayaa maadaama qofka xanuunsanayo. Lakiin xanuunkaasina waa shardi mar haddii uu yahay xanuun caadiya oo la rajaynayo inuu ka bogsado. Qaala Allahu tacaala ayaa u daliila: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, midka idinka mid ah ee xanuunsanaya ama masaafira ee cuna, dushiisa waxa ah ayaamo kale inuu qaleeyo. Qofkani waa masaafir ama waxa weeyaan waa mariid, waa qof xanuunsanaya. Waxaa laga doonayaa markaas oo dushiisa ah inuu qaleeyo ayaamo kale. Man kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, intii uu cunay in leeg ayuun baa laleeyahay qalee. Warawa Axmed wa Abu Daa'uud walbayhaqiyi bisanadin saxiix min xadiidi Mucaad qala wuxu uhi: in Allaha tacaala farada cala nabiyi sala allahu alayh wasalam asiyaam. Ilahay wuxuu ku faral yeelay nebiga soonka ayuu ku faral yeelay. Ilahay ba wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle inuu rumeeyo, kutiba calaykum asiyaam, waxaa la idinku faral yeelay soon, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, si loogu faral yeelay kuwii idinka horreeyeyba, ilaa qowlihi laga gaadho: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwa karaya soonkii waxaa lagu leeyahay fidyo inay miskiin quudiyaan ah. Fa kaana waxay ahayd, waa markii hore bilowga soonkii, man shaaa qofkii doonaa saama wuu soomayey, waman shaaa qofkii doonaana acama miskiinan buu ayuu quudinayay, fa ajza'a dalika canhu, waana ka gudaysay. Waa bilowgii wey. Waxaa la yidhi qofkii doonaana ha soomo, qofkii doonaana fidyaha bixiyo. Marka ikhtiyaar bay ahayd. Dabeedna Ilahay wuxuu soo dejiyey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha laydinku waajibiyey waa bisha Ramadaan ee qur-aanka la soo dejiyey, ilaa laga gaadho: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ninka idinka mid ah ee soo xaadira ee soo gaadha, nolol ku soo gaadhaa, falyasumhu, ha soomo. Fa ahbata siyaamuhu cala almuqiimi asaxiix. Waxay ku sugnaatay soonkii qofkii muqiimka ahaa ee caafimaadka qabay ayaa la yidhi ha soomo, oo waxay noqotay markaa fardu cayn. Warakhasa fiihi lilmariid walmusaafir. Waxaa la rukso la siiyey oo la yidhi hadduu doono macnaha ha iska cuno la yidhi, hadhowna ha qaleeya la yidhi, waa kii xanuunsanayey iyo kii masaafirka ahaa. Wa ahbata alicaamu lilkabiir aladi laa yastadiicu siyaam walmariid. Waxaa kale oo la yidhi ha bixiyo fidyadii qofkii weynaa ee aan karaynin soonka. Manaa markaa tafsiir buu saaray. Markaa wuxuu yihi aayaddu maaha macnaha mansuukha maahe, waxa weeyaan markii aayadda dambe soo degtay, qofkii caafimaad qabay ee deganaa waxa la yidhi waajib weeyaane ha cuno, ha soomo, waa waajibe. Qofkii masaafirka ahaana ruksaa la siiyey iyo kii xanuunsanayey. Kii weynaana waxaa la yidhi fidyadii ha ku hadho, oo wacala aladiina yudiiquuna fidyatu dacaam miskiin baa isagana halkaasuu ayuu ku hadhay oo ha bixiya isaguna fidyada. Haddaba walmariid almubiix lilfitra, xanuunku muxuu noqonayaa banaynaya inuu qofki soomo?
Macnaha soonkii iska daayo. Almariid almubiix lilfitr waa maxay? Xanuunka banaynaya inuu qofku afuro. Huwa almarad shadiid bay yidhahdeen, aladi yaziidu bisawm oo yukhshaa ta'ahuru bur'uh. Laba shardi bay u dhigeen, waxay yidhahdeen xanuunka qofku uu ku cunayaa waa ka laba shardi laga helo. Waa xanuunka horta dhibaya soonka, oo qofku isagoo xanuunsanaya markuu soomo xanuunkaasi uu dhibaya. Sidoo kale ama ma dhibayaba laakiin waxaa laga baqanayaa in bogsadku bogsan lahaa uu dib u dhaco. Waxaa la doonaya qofkan xanuunsanaya hadda in deg deg maarata loo xameeyo oo uu bogsado. Matalan dawooyin baabu qaataa, dawooyinka hadduu qaato oo uu soonka iska daayo waxa laga yaabaa inuu dhaqso u bogsado. Laakiin hadduu kala jaro dawadaasoo uu qaadan waayo oo uu soomo, waxaa dhici karta in xanuunkii uu muddo dheer ku qaato, uu dib u dhaco waktigii uu bogsan lahaa. Saasay jumhuur culamaa saasay yidhahdeen. Culamada qaarna waxay yidhahdeen oo salafka ka mid ihi, qofkii mar haddii la yidhaho wuu xanuunsanayaa, maradba haddii lagu sheego wuu iska cunayaa, licumuumi aaya bay yidhahdeen, licumuumi aaya. Mar haddii la yidhaho qofkaasi wuu xanuunsanayaaba, durayba ha noqdo hadduu doono, gaws xanuunayaba ha noqdo, waxay ku leeyihin xumad ha noqoto, mar haddii la yidhaho qofkaa hebel wuu xanuunsanayaa, iyagu mutlaqaasi qaateen, waxay yidhahan wuu iska cuni karaa. Laakiin jamhuur culamaa waxay leeyihiin waa xanuunka dhibaya soonka ama dib u dhacayo bogsadkiisu. Wa ana almusaafir yubaaxu lahu lfitra, maaragtay masaafirka banaynayo qofki inuu iska cuno, qofkii la odhanayo waa musaafir, waxa weeyaan kii salaada lagu gaabinayey wey, kii salaada lagu gaabinayey ayaa isaguna uu noqonaya. Masaafa dee masaafat lqasri wax la yidhaahdo, kaa markuu qofku safarkaa uu galo, wax safar lagu sheego oo la yidhahdo qofkaasi waa safar, qofkani meeshan uu yaro gaadhay ama halkan uu kasoo noqonayaa, safar maaha. Laakiin mar alla marka la yidhaahdo qofkaasi waa musaafir oo safar lagu sheego, isaguna waxa weeyaan xukunkii wuxuu qaadanayaa safarnimada, isaguna wuu gaabinaya. Safarkaasi haba noqdo mid aan dee dhibaataba lahayn, sida imika safarkeena iminka marka gaari la raacayaad markaaba meeshii tegeyso, ama diyaarad aad raacayso meeshii markiiba aad tegeyso, dee wuu fudud yahay, wuu fudud yahay. Haddaba ha iska fududaadeen, haddana safarkani mashaqadiisu leeyahay. Mar haddaad waddankaagii ka tagtay iyo deegaankaagii, waxa weeyaan waad dhiban tahay uun. Qof masaafir mar haddaad tahay, waa masaafir, markaa xukunkii masaafirkaad yeelanaysaa, wax kuu diyaarsanay ma jiro, meel hadday idhaahdo aad degeyso oo kuu habaysan ma jirto. Markaa qarba qarba iyo kolle waxaad iskaga jirtaa iyo waad iska kadeedan tahay, waad iska kadeedan tahay. Marka haba ahaado mid fududoo sahlane, waxaa la doonayaa qofkii markaa inuu iska cuno mar hadduu safar yahay. Hadduu safar yahay wuu iska cunaya, mar hadduu xanuunsanayo xanuunkiina uu dhibayo, isaguna wuu iska cunaya, iska cunaya. Waqad kaana bacdu asxaabi yasuumuuna calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay slam, wabacduhum yuftir mutaabiciina fi dalika fatwa rasuul sala allahu alayhi wasalam. Culimadu waxay isweydiiyeen, qofkii ma miyuu soomayaa mise wuu afurayaa? Keebaa labada ayaa fiican ayay ka hadleen. Hadduuse qofkii masaafirka ahaa ama kii xanuunsanayey hadduu soomo, soonkiisu ma ansaxaya? Idaa saama mariid, hadduu soomo qofkii xanuunsanayey uu iska xamilo mashaqada iyo dhibta, saxa sawmuhu, soonkiisu waa ansaxaya. Laakiin waa loo karaahiyeystay jeedsasada uu ka jeedsaday rukhaskii Ilaahay uu jeclaayo loo ruqseeyey, uu ka jeedsaday ee uu diiday, taasi waa karaahiye weeye, iyada oo dhibaata ay ka soo gaadhayso. Waxaanay ahaayeen saxaabada barhkood kuwa sooma waqtiga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qolana way iska afurayeen iyagoo fadwadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaadanaya. Qaala Xamsa Alaslamiy wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, ajidu minii quwa, awood baan helayaa, cala asawmi fi safar, markaan soomanahay safarkii, fahal calaya junaaxun, Miyay wax dhibii dushayda tahay haddii aan soomo? Faqaala wuxuu yihi: hiya ruksa min Allah, ruksatu min Allah, waxa weeyaan rukso Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey. Faman akhada biha fa xasanun, qofka qaataa way wanaagsan yahay. Waman axaba, qofka jecel, an yasuuma falaa junaaxa caleyh, qofka jecelna wax dhibaataya dushiisa maaha. Manaa qofkii doonaa haddii soomo dhibaata dushiisa maaha. Ruksada in la qaataana waa rukso Ilaahay uu ku siiyey, way wanaagsan tahay. Marka culimadu halkaa waxay kala soo dhex baxeen, maadaama uu inagu yidhi ruksada in la qaataa wanaagsan, kanina dembi ma laha, ka labada wanaagsan baa fiican bay yidhahdeen, inuu qofku markaa mar haddii uu masaafir yahay amba uu yahay mid xanuunsanaya inuu iska qaato ruksada ayaa wanaagsan. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala: saafarnaa maca rasuuli llaahi sala allahu alay waslm ilaa Maka, nabiga ayaanu la safarnay ilaa Maka, wa naxnu siyaam, annagoo sooman. Qaala wuxuu: fanazalnaa manzilan, meel baanu degnay. Faqaala rasuulu llahi sala allah, rasuulku wuxuu yihi: inakum qad danowtum min caduwikum waalfidru aqwaa lakum, war cadowgiinnii baa u dhowaanaysaana, waxaa idiin fiican oo idiin awood badan in aad iska cuntaan. Fakaana ruksa ayay ahayd. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man saama wa minaa man aftar, mid sooman iyo mid afuranba waanu iskugu jirnay. Uma nazalnaa manzilan aakhara, meel kaleaanu degnay. Faqaala wuxuu yidhi: inakum musabixuuna caduwakum, cadowgiinnii baa ishaleelaysaan, waalfidru agwaa lakum, waxaa idiin fiican ina aad afurtaan, fa aftiruu, afura. Fa kaana casma, waxay noqotay go-aan. Fa aftarnaa, waanu afurnay. Uma ra'aytunaa, waxaadna arkaysay, nasuumu bacda dalika maca rasuuli llahi sala allahu alay slm fi safar, intaa kadib annagoo nebiga la soconna oo soomayna ayaadna arkaysay. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daa'uud. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamayaa haddii ama dagaal la gelayo amba hawl adag la gelayo in la iska afuraa inay ka fadli badan tahay soonkii oo markaa la iska afurayo. Laakiin hadday iska caadi tahay oo qofku awood u leeyahay inay iska soomo, inay u bannaan tahay. Marka culimadu waxay dhahdaan, keebaa markaa fadli badan? Ma soonkaa fadli badan mise waxaa fadli badan afuritaanka? Waxay dhahan, haddii imaka soonku kuu fudud yahay, hadhowna qalluhu kugu adag yahay, inaad imaka iska soonto ayaa kuu fiican. Laakiin haddii imaka soonku kugu adag yahay, qalluhuna hadhowto kugu adag yahay, qalluhuna uu kuu fudud yahay hadhowto, inaad imaka markaa iska cuntaa kuu fiican. Marka labadooda kee kuu fudud waxaad eegeysaa, ilan waxan waa dayne, dee inaad qaadanaysee. Ma imakood iska soontaa kuu wanaagsan oo hadhow uu kugu adkaanaya, waanu kuu fudud yahay soonku, waad iska soomaysaa. Haddii laakiin iminka soonku kugu adag yahay, qalluhuna hadhow kuu fudud yahay, waad iska cunaysaa. Mar walba kii fudud ayaa fadli badan bay culimmadu yidhaahdeen. Marka qofkii xanuunsanayey ama qofkii masaafirka ahaa isagana waxaa la doonayaa inay iska cunaan, ruksadaa iska qaataan, hadhowna intii tiradii ay ahayd ay qalleeyaan. Qofki waxaa la doonaya wixii kaa tegey inaad tirsato oo qofku aanay hadhow ka lumin. Gabadhu markay xaydka leedahay way tirsanaysaa muddadii ay xaydka lahayd. Qofku markuu masaafirku yahay wuu tirsanayaa, qofku markuu xanuunsanaya wuu tirsanaya. Ila waa deyn Ilaahay, waa inay kuu tirsanaato oo dabeedna wixii oo kuu tirsan ha dhowto intii uun aanad kana badinin kana yaraynin ayaa la doonayaa. Ilahayna subxana wa tacala inoo fuday sida xaqana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.